Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay, waa cashar Ingiriisi ah oo bilow ah oo aan ugu talagalay ardada luqadda Ingiriisiga ku cusub inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna inoo noqon doonaa casharkan mid taxane ah, isbuuciiba mar ama laba haddaan fursad u helo, insha Allahu tacaala. Marka intaanan casharka aan sii gudagelin, aan ku xusuusiyo: haddii kanaalka aad ku cusub tahay, kanaalka Mubaarak Zad, subscribe saar, like garey videoga, sii share garey. Wixii faalla ah ama commenti ama ra'yi aad haysan, halka commentiga igu dhaaf, insha Allah. Casharkana aad ayuu xiise u leeyahay, insha Allah, ila soco. Okay, marka waxaan ka bilaabaynaa "This is a man", sorry, waxaan ka bilaabaynaa ciwaanka marka ugu horeysa waa English for Beginners lesson 1. English for Beginners, yani waa Ingiriisi aan ugu talagalay ardada bilowga ah. Lesson 1, casharkii koowaad. This is a man. This is a man. Kani waa nin. This marka waxaa laga wadaa kan, waxaana loo adeegsadaa wax kuu dhow. This is a man. Kani waa nin. This is a man. Kani waa nin. Marka ninka sawirkiisana waa ujeedaa, soomaan? Waa nin. This is a man. Kani waa nin. Marka this waxaa loo adeegsadaa wax kuu dhow, wax kuu dhow. Okay, and this is a woman. This is a woman. Tani waa naag. Marka this marna waxaa loo adeegsadaa tani markay naag tahay ama gabar ay tahay, marna waxaa loo adeegsadaa kani markuu yahay nin ama wiil uu yahay. Waxay la tahay in la fahmay. This is a woman. Tani waa naag. Sawirka waa ujeedaa, waa sawir naag. This is a woman. This is a woman. Tani waa naag. Tani waa naag. Okay, this is a woman. Tani waa naag. Okay, and that is a man. That is a man. Kaasi waa nin. Marka that waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa wax kaa fog. Sawirka ma ujeedaa? Fiiri qofkan, sawirkan aad u jeedo, qofkan wuxuu tilmaamayaa qofkaas. Marka qofkan gacantiisa waa ujeedaa, wuxuu leeyahay marka "That is a man." Kaasi waa nin. Marka that waxaa loo adeegsadaa wax kaa fog. Marka labada nin ma isku dhow yihiin? Fiiri sawirkan, ninkan wax tilmaamaya waa ninkan, nin kala tilmaamaya oo fogna waa ninkaas. Marka waa kala dheer yihiin, soomaan? Marka waxay la tahay inaad fahamtay. That's a man. Kaasi waa nin. Marka ninkan wuxuu tilmaamaya qofkaas, wuuna ka fog yahay. Fiiri, distance waxaa u dhexeeya aad u fog. Marka that waxaa loo adeegsadaa wax kaa fog, thisna waxaa loo adeegsadaa wax kuu dhow. Waxay la tahay in la fahmay. That's a man. Kaasi waa nin. That is a man. Kaasi waa nin. Okay, and next marka, that's a woman. That's a woman. Taasi waa naag. That marna waxaa loo adeegsadaa naag ama gabar hadday gabar tahay. That is a man. Taasi waa la dhihi karaa taasi. Marna waxaa la lahaa kani markuu nin yahay ama markuu wiil yahay. Taasi markay gabar tahay ama naag ay tahay waa loo adeegsadaa. That's a woman. That's a woman. Taasi waa naag. That's a woman. Taasi waa naag. Marka ninka wax tilmaamaya waa ninkan, gacantiisa waad ujeedaa, wuxuu tilmaamayaa naagtaas, wuxuuna sheegaya, wuxuuna tilmaamaya naagtaas inay ka fog tahay. Marka that's a woman. Taasi waa naag. Marka ninkan iyo naagtaas waxaa u dhexeeya marka masaafo aad u dheer, soomaan? Waa kala fog yihiin. Marka ninkan ayaa wuxuu tilmaamayaa naagtaas inay fog tahay, inay ka fog tahay. That's a woman. Taasi waa naag. That's a woman. Taasi waa naag. Okay, this man is here. Ninkan halkan ayuu joogaa. This man, ninkan. Marka ninka wax tilmaamaya waa ninkan, gacantiisa fiiri, fartiis mu jeedaa? Sorry. Marka ninka wax tilmaamaya waa ninkan, ninka la tilmaamayana waa ninkan. Okay, ninka la tilmaamaya waa ninkan, ninka wax tilmaamayana waa kan. Kan weeye, ma fahamtay? Kana wax tilmaamaya, kan ayaa wax tilmaamaya, wuxuu tilmaamaya waa ninkan. Marka wuxuu dhahay ninkan ayaa wuxuu yidhi "This man is here." Ninkan halkan ayuu joogaa. Yani wuu u dhow yahay, soomaan? This waxaa loo adeegsadaa, sida aan horey aan usoo sheegay, wax kuu dhow. Okay, this man is here. Ninkan halkan ayuu joogaa, halkan ayuu joogaa. Yani wuu u dhow yahay, way isku dhow yihiin, ma ogtahay? Asagaa tilmaamaya. Marka wuxuu dhahay "This man is here." Ninkan halkan ayuu joogaa. Waxay la tahay in si fiican loo fahmay. Okay, and that man is there. That man is there. That man is there.
Ninkaas halkaas ayuu joogaa. That man, ninkaas, is there, halkaas ayuu joogaa. Marka that waxaa loo adeegsadaa dee kaasi. Yani hadda marka that man ayaa la mogta, ninkaas. Ninkaas, man haddii laga reebo, that maxay noqonaysaa? That waxay noqonaysaa kaasi ama taasi. Laakiin hadda waxaa lagu diray marka man. That man is there, ninkaas halkaas ayuu joogaa. Is there, halkaas ayuu joogaa. Marka meel dheer ayuu joogaa soomaan, wuu ka fog yahay macnaha. Haddeerte waxaan soo sheegay this man is here, ninkan halkan ayuu joogaa, wuu u dhowaa mogtaha, waxaa la adeegsaday this. Thatna waxaa loo adeegsadaa dee wax kaa fog. That man is there, ninkaas aad u jeedo halkaas ayuu joogaa. Ninka wax tilmaamayana waa ninkan sawirka ku muuqda, waa ninka wax tilmaamaya, waa ninkan gacantiisa waa ujeedaa mogta. Ninkaas ayuu tilmaamaya, wuxuuna tilmaamayaa inuu ninkaas uu ka fog yahay. Sida sawirka ay ka muuqataba, masaafa aad u dheer ayaa u kala dhexaysa labada nin, ninka wax tilmaamaya iyo ninka la tilmaamayaba. That man is there, ninkaas halkaas ayuu joogaa. Ninkaas halkaas ayuu joogaa. That man, ninkaasi, is there, halkaas ayuu joogaa. Yani wuu dheer yahay, wuu fog yahay, meel fog ayuu joogaa. Waxay la tahay in si fiican loo fahmay. Okay, halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hana iloobin inaad subscribe garayso channelka, aad like garayso videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.